Axmed Madoobe oo ka shakiyey xubno xiriir la leh Itoobiya oo ka mid ahaa kuwii ugu dhowaa. Wararkii ugu dambeeyey kala shakiga ka taagan madaxtooyada Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan oo xanibaad cusub la saarayo, iyo xogaha laga helayo kala shakiga soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aan ku horeyno, kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Itoobiya ay wada gaareen wadahadal lagu dhameynayay khilaafyadii jiray iyo sidoo kale shaqaaqooyinkii ka dhacay qeybo ka mid a dalka intii khilaafku u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxay xog cusub oo sheegaysa in kala shaki xoog leh uu ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda dhexe Itoobiya ay hordhigtay shuruudo adag oo ku aadanaa in ay faraha kala baxdo faragelinta ay ku hayso maamulada ka jira dalka qaarkood. Si gaar ah, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu shuruud ahaan ugu xiray dhiggiisa dalka Itoobiya in ciidamada jooga Jubbaland ee Itoobiya ay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan, sidoo kalena saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo si deg dega halkaasi looga saaro. Qorshihii oo durbo bilowday, Itoobiya ayaa ka aamin baxday xubnihii ugu dhowaa ee Axmed Madoobe saaxiibada la ahaa ama Jubbaland ka tirsanaa ee Itoobiya markii hore soo xerogeliyey. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Waxa uu ka mid ahaa xubno isaga uu horkacayay oo tegay Addis Ababa si ciidamo Itoobiya ay uga soo wadaan halkaasi ama ay Itoobiya uga dhaadhiciyaan sidii Jubbaland ay u difaaci lahayd. Halkaasi waxaa ka bilowday xiriir u dhexeeyay Jubbaland iyo Itoobiya oo sababay in ciidamada Itoobiya ay dagaal ciidamo Soomaaliyeed kula galaan Doolow, oo ah hadda meelaha dhibaatooyinka ay ka geysteen ciidamada Itoobiya. Markaasi wixii ka dambeeyey iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ayaa sababay in kala shaki uu soo kala dhex galo xubnihii maamulka Jubbaland ee Itoobiya soo xerogeliyey iyo Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa la ogsoon yahay in xubnihii ugu dhowaa ee saaxiibada la ahayd ee ku sugnaa Jubbaland qeybo ka mid ah, haddii ay noqon lahaayeen guddoomiyaal degmooyin iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbalandba, in ay suurto gelin karaan in ay si fudud dowladda Soomaaliya ugu soo gacan geliyaan ama ay isku xiraan xubnahaasi iyo dowladda dhexe si meesha uga baxo xiriirkii u dhexeeyey Jubbaland iyo Itoobiya. Waxaana kala shakiga soo kala dhex galay xubnaha ugu sarreeya ee Jubbaland hadda ay timid kadib markii Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale uu ka shakiyey Axmed Madoobe guddigii hore uu ugu diray Itoobiya inay soo xerogeliyaan. Hadda qaarkood waxaa la saaray xanibaad, kuwo shaqada ayaa laga joojiyey, waxaana Maxamuud Sayid Aadan oo ugu dambeeyey xubnahaasi oo guddoomiye u ahaa ama horkacayna wafdigii gaaray Addis Ababa la saarayaa xanibaad culus, isaga oo dhaqdhaqaaqiisa la hakinayo. Axmed Madoobe ayaana shaki xoogan ka qaba xubnahaasi, isaga oo ujeedka ugu weyn ee xanibaadda hadda u saarayo ay tahay in la hakiyo dhaqdhaqaaqooda si aysan ugu suurtagelin dowladda dhexe inay ku milanto xubnahaasi oo Itoobiya ay ka dhex shaqeydo Jubbaland, kadibna ay suurtogeliso in xubnahaasi ay ku wareejido dowladda dhexe. Waana mid uu xilligan ka hortagaya Axmed Madoobe, qorshaheeduna uu yahay in uu aysan dhicin ama uu ka hortago qorshaha Itoobiya iyo dowladda dhexe. Itoobiya ayaa go'aansatay oo dowladda dhexe ka aqbashay in ciidamadeeda sharci darada ku jooga Jubbaland qeybo ka mid a ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimid markii hore ama ay ka yimaadeen. Waxaana dhinaca kale xubnihii Soomaalida ahaa ee Jubbaland joogay ee Itoobiya lalahaa xiriirka ay ballan qaadeen in dowladda ay usoo gacan gelinayaan, taasi oo keentay in kala shaka xoogan hadda uu ka taagan yahay madaxtooyada maamulka Jubbaland, oo keenta ugu dambeyn in Axmed Madoobe uu ka shakiyo madaxweyne ku-xigeenadiisii iyo xubnihii guddiga ahaa ee saaxiibadiisi ugu dhow dhow qaarkood ahaayeen. Xanibaad ayaana la saaray oo ciidamo ayaa la geeyey guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland waxaa ka faa'iideysatay Itoobiya, walow hadda xiriirka soo hagaagaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu meesha ka saarayo wadahadaladii hore u dhacay iyo wixii lagu heshiiyey. Itoobiya ayaana mar kale qaadaysa marin kale oo ku aadan in dowladda dhexe ay kula macaamisho dhanka maamulada marka la joogo, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey ay ku milmeen siyaasadda maamul goboleedyada, faragelin xoogganna ay ku hayeen Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo Etoobiya ay si xoog la ugu milmeen. Maamulada ka jira dalka marka laga reebo Galmudug iyo gobolka Banaadir, waxaa inta kale ay ahaayeen kuwo macaamila le Etoobiya oo ay ku sugan yihiin saraakiil Itoobiyana, dhaqaale ay ku bixinayeen sidii faragelin ay uga sameyn lahaayeen. Labadaasi maamul ama Galmudug iyo gobolka Banaadir oo keliya ayaa noqday labada aysan faragelin qaawan ku sameyn karin Etoobiya marka la eego dhinacyada kale iyo wax ay ka dhex sameynayeen. Waxay ku dhex yeesheen xubno iyaga la shaqeynayay oo maamuladaasi ka tirsanaa Somaliland, Puntland, Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayo xubnihii tagay Addis Ababa, iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhanka Hiiraan ay ku xoogan yihiin, iyadoo oo maamulada degmooyinka qaarkood ee gobolka Hiiraan ay tageen gudaha Etoobiya, ciidamo ay kasoo qorteen, hub laga soo siiyey, faragelinna ay ku hayeen Etoobiya muddooyinkii ugu dambeysayba deegaanada qaarkood ee maamulada ka jira dalka. Haddase waxaasi oo dhan ayaa soo dhammaanaya. Albaabadii faragelinta ee Etoobiya markay soo xirmeen, kala shaki ayaa yimid oo madaxtooyadii Jubbaland hadda waxaa ka taagan kala shaki xoogan oo u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaasi iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mida guddiyadii isaga uu magacaabay ee ammaanka ka shaqeynayay ee uu u diray inay soo xirigeliyaan Kenya iyo Etoobiya ayuu hadda ka shakiyey. Kenya horey waxay u diiday damaca Axmed Madoobe ee gaarka ah inay kala shaqeeyaan ama in isaga ay raacaan, iyaga oo dowladda dhexe macaamilkii u dhexeeyey uu jarmayo. Madaxweynaha Kenya horey ayuu taasi ugu hor yimid, waxaana Axmed Madoobe loo sheegay in haddii dowladda dhexe iyo isaga ay dagaalamaan, Kenya ay fiirsan doonto, ayna jirin caawinaad ay siinayaan ama ciidamo Kenyana oo dagaalkaasi geli kara. Dhanka Etoobiya oo fursado uu ka helay ayaa sababtay in ciidamo la geeyo Kismaayo, saraakiil ciidan oo Etoobiyaan halkaasi ay tagaan Doolow, ciidamo badan oo sharci darada lasoo geliyo, ugu dambeynna ay ciidankii dowladda kula dagaalameen magaaladaasi. Hadda waxaasoo dhan way isku soo dhammaadeen. Kala shaki xoog leh ayaana ka taagan maamulka Jubbaland oo xubnihii ugu dhow dhowaa ee Axmed Madoobe uu u igmaday ama u diray inay Etoobiya soo xirigeliyaan ayaa hadda kala shaki soo kala dhex galay, waxaana qaarkood xanibaad la saaray, iyaga oo kuwo kale ay dhanka Etoobiya u baxsanayaan. Suurtagalna ay tahay dhowaan in la arko iyaga oo ku jira safka dowladda dhexe, dhinacan kalena soo maraya oo dowladda dhexe ay markaasi dhankeeda soo aadaan, waana suurtagal iyo wax kasta oo dhici kara. Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo madaxweyne ku-xigeenka labaad uu ka mid yahay ayaana culays xilligan la saarayaa oo Axmed Madoobe uu ku saarayaa sidii uu ula socon lahaa dhaqdhaqaaqooda gaarka ah iyo sidoo kale la macaamilka ay sameynayaan dhanka Etoobiya. Etoobiya ayaa markan sameyneysa go-aankii ugu dambeeyey oo ah inay ciidamadeeda kala baxdo sharci darada ku jooga Jubbaland qeybo ka mid a, sida Kismaayo oo ciidamo sharci darro ah ay keentay, diyaaradana ay ku keentay, ilaa laba diyaaradood lagu sheegay, iyo Doolow oo ciidamo sharci darro ah kusoo gala. Marka laga tago ciidanka howlgalka loo ogolaan doono ee ka qeyb noqon doona AUSOM, inta kale waxay noqon doonaan ciidamo dib ugu laabta gudaha Etoobiya.